Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada mid ka mid a warbixinadii aynu kaga hadlaynay taariikhda casriga ee dalalka caalamka iyo taqadiimiga. Maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixinteenna jasiiradda Jusrul Qamar, dadka qaarkiina ay u yaqaanaan Comoros. Waa mid ka mida dowladaha ugu yara caalamka, waxaanay ku taallaa waqooyiga badweynta Hindiya. Waxay u dhowdahay xeebaha bari ee qaaradda Afrika. Waxay ka kooban tahay afar jasiiradood oo kale ah: jasiiradda Ansuwani, jasiiradda Antizi, jasiiradda Muwali iyo jasiiradda Mahuri. Caasimadda jasiiradaha Jusrul Qamar ama jasiiradaha Dayuxu waa magaalada Muruni, waxaanay caasimadda noqotay kadib markii ay xorriyadda ka qaateen midowda jasiiradaha Comoros dalka Faransiiska, waana xarunta dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee jasiiraddaasi, waxaanay horumartay 20kii sannadood aynu ka soo gudubnay. Magaca caasimadda Muruni luuqadda dalkaasi waxay ku noqonaysaa wadnaha dabka, waxaana ku yaala garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Amiir Saciid Ibraahim, waana magaalo qadiimiya. Faransiiska ayaa burburiyey qarnigii sagaalaad. Dalkan jasiiradda waxaa la degay qarnigii lixaad ee taariikhda miilaadiga, sida ay sheegaan taariikhyahanadu, waxaana degay dad ka yimid dalal ay ka mid yihiin Indunuusiya, Maleesiya iyo Malaawi ee qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Luuqadda ama afka dalka Jusrul Qamar waxaa lagaga hadlaa saddex luuqadood oo kala ah Carabiga, Qamariga iyo Faransiiska. Luuqadda Carabigu waxay u qoondaysan tahay barashada culumta Qur-aanka Kariimka. Luuqadda Faransiiskana waxaa loo asteeyey luuqadda rasmiga ee barashada noocyada cilmiga maadiga. Luuqadda Qamarigu waxay ka kooban tahay xuruufta Carabiga iyo xarfo Laatiiniya. Dalkani waxa uu ka mid yahay ururada Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Waqooyi waxaa ka xigta jasiiradda Madagaskar, waqooyi barina waxaa kaga beegan dalka Mosambiik. Ma laha wax xuduud dhuleeda. Sannadkii 1841kii waxaa qabsaday jasiiradaha Jusrul Qamar gumaysigii Faransiiska, kaasoo ay xorriyaddeeda ka qaadatay 6dii bishii Julay ee sannadii 1975kii, waana dalka saddexaad ee ugu yar qaaradda Afrika. Dadka dhulkeeduna waa 1862 kilomitro square. Tirada dadka jasiiradaha Dayuxu waa 798,000 oo ruux, waana dalka lixaad ee ugu dadka yar qaaradda Afrika. Dhinaca dhaqaalaha bulshada, 40% dadka Jusrul Qamar waxay ku nool yihiin nolol ka hoosaysa waxaa loo yaqaano xariiqaha saboolnimada. Sanadkii 1992kii Jusrul Qamar waxay ku biirtay mu'asasada maalgelinta caalamiga ee loo soo gaabiyo IFC. 20kii bishii Nofembar ee sannadii 1993kii waxay ka mid noqotay Jusrul Qamar ururka Jaamacadda Carabta. 98% bulshada Jusrul Qamar waa Muslimiin. Nidaamka maamul ee dalku waa habka Jamhuuriga federaaliga, waxaana xusid mudan in jasiiradda Mayot oo ka mid ah jasiiradaha Jusrul Qamar uu weli xoog ku haysto gumaystaha Faransiisku. Jasiiradda Jusrul Qamar waa mid ka mid a dalalka ugu ciidanka yar caalamka. Ciidankeeda difaacuna waa 500 oo askari oo keliya.
Dalkan aynu ka warramayna ee Jusrul Qamar waxaa loo yaqaanaa hantida qarsoon ee Afrika. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV.